Dhalinyarada ku guuleysatay inay qayb ka noqdaan tababarka iyo hagitaanka iyo mustaqbalkana inay u tartamaan inay noqdaan guuleystayaasha mustaqbalka, waayo waxay ka soo gudbeen iminka heerka koowaad. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf gaaray ii tahay inaan mar lixaad ka soo qayb galo kulanka noocana oo sanadkiiba hal mar ay soo qaban qaabiso Innovate Ventures, kaasoo inta badan loo qabto laba heer oo kala duwan. Heerka koowaad oo ah marka codsadayaasha lasoo kala xulo ee lasoo saaro liiska u noqday ama u soo baxay inay qaataan tababarada hordhaca ah, iyo marka finalka ah ee lasoo saarayo ama lasoo gabagabeeyo traininada iyo soo bandhigidda ay qolo kastaa soo bandhigto mashruucoodii, dabadeedna la iclaaminayo ama lasoo saarayo ama la sheegayo cidda ku guuleysatay abaalmarintii iyo taageeradii dhaqaale ee sanadka ah. Waxaynu joognaa caawa habeenkii koowaad oo ah in 15 shirkadood oo kala duwan oo ka yimid gobollada kala duwan ee Somaliland in caawa halkan loogu qabto xaflad. 15-kaasi waxay ka soo baxeen liis dheer oo soo codsaday ama dalbaday inay barnaamijka ka qayb galaan, laakiin nasiib waxa uu helay 15-kan inay noqdaan 15-ka tartami doona, mustaqbalkana rajaynayo inay tiradii soo bixi lahayd ee lacagta halkaa ku qoran heli lahayd ay ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa in aad dadaashaan ood ku dadaashaan in nin kasta uu noqdo ama qof kasta uu noqdo ama gabadh kasta ay noqoto ciddii ku guuleysan lahayd, insha Allahu tacaala, mustaqbalka barnaamijyada kala duwan. Waxaa kaloo si gaara iyo farxad gelisay businesseska meesha ku yaalla. Hal business mooyaane 14-ka kaleba waa businesses IT related ah oo xidhiidh la leh teknolojiyadda. Taasina waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay teknolojiyaddu leedahay iyo Innovate Ventures objectiveka iyo ujeeddada ay ka leedahay oo ah in la promote gareeyo, kor loo qaado aqoonta teknolojiyadeed iyo xirfadda teknolojiyadeed ay dhallinyaradanu leeyihiin, oo ah mid ay kula tartami karaan ummadaha dunida. Waynu tartami karnaa, waynu ka badin karnaa haddii aynu dadaallo, aynu la nimaadno dadaal. Cid 9 bilood ka badan ku dhalatay ma jirto, cid 24 saac in ka badan soo jeeda ama noolina ma jirto, 24 saac ka badan habeen iyo maalin 24 saac ka badanina ma jirto. Dhammaanteen waxaynu u simannahay fursadaha, laakiin waxaynu ku kala hormaraynaa intaynu dadaallo iyo intaynu waqti gelinno iyo intay naga go-antaynu committed ku nahay inaan waxaa ka midho dhalino. Marka dhallinyaradaa soo baxday waxaan leeyahay, dadaalka aad samaysaan iyo sida ay idinka go-an tahay inaad barnaamijka ka midho dhalisaan waxay qayb muhiima ka noqon doontaa guushiina aad gaadhaysaan. Waxaan isleeyahay qofba qofku ka waqti gelin badan yahay, wuu ka dadaal badan yahay, ayna ka go-an tahay inuu barnaamijkan ku guulaysto. Waxaan rajeynaya inuu guulaysto. Guulaystayaashuna noqon maayaan keliya kuwa lacagta heleen. Waxaa laga yaabaa adigoon grantka iyo lacagta helin in khibrad iyo xirfad iyo aqoon ka badan aadad ku samayn karto, lacag ka badanta lagu siinayo, lagu grant garaynayo ka badan aad ku samayn karto inaad ka hesho halkan. Marka waxaan rajeynaya dhalinyaradu inay intaa ku dadaalaan. Sidaan sheegnay, IT-gu dunidu waa maanta waxay ku tartamayso. Dhaqaalaha dunida iyo kobaca dhaqaalaha duniduna wuxuu imika ku xidhan yahay ama factorka ugu muhiimsan ee saameeya waxa weeye IT-ga ama information technology waxa la yidhaahdo ama information communication technology. Marka mar kasta oo aynu xaggaa u guurno waa mar kasta oo aynu ka qayb qaadano ama aynu qayb ka noqono bahda kobcaysa ee dhaqaalaha dunida. Marka in dhallinyaradeenu noqoto dhalinyar IT related businesseska ku jira oo dunida wax ka iibin kara. Wuxuu kaga duwan yahay businesseska relatedka la IT-gu wax guri ku kooban ama magaalo ku kooban ama waddan ku kooban maaha. Dunida oo dhan baad kaga shaqaysan kartaa. Ka Maraykan jooga iyo ka Australia jooga, labada daafee dunida kala joogaba waad la shaqaysan kartaa, waad u shaqayn kartaa, waad ka shaqaysan kartaa, waxbaad ka iibin kartaa, waxbaad ka iibsan kartaa. Marka waa hab dunida isku xidhaya. Marka in lagu dadaalana waa muhiim. Ugu dambeyn, Telesom haddaanu nahay, si aanu horeba u ballan qaadnay, waxaa naga go-an inaanu mar kasta garab istaagno dhallinyarada leh hibooyinka ee teknolojiyadeed iyo ganacsi ee dalkeenna jooga, si ay qayb uga noqdaan tartanka ama borotanka loogu jiro horumarka teknolojiyadeed ee dhaqaale dunida, si aynu uga qayb qaadano oo aynu ictiraaf teknolojiyadeed u helno oo dhallinyaradeenu noqdaan qaar la tartamo dhallinyarada dunida ee da'dooda. Waan garab istaagi doonaa, waan garab taagnaan doonaa. Garab istaagayguna kuma ekaan karo ama kuma eka oo keliya inaan garab istaagno oon Innovate Ventures la noqono partner. Ee dhallinyarada soo baxdana marka businesskooda ay establish gareeyaan, waxaanu diyaar u nahay in institutionada kala duwan ama financial institutionskayaga ama kuwa kaleba ay garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan oo ay caawiyaan intii ma taqaannaa khibrad iyo dhaqaale intaba. Marka waxaan rajaynayaa in idinkuna dhinaciina aad ka dadaali doontaan, macallimiin iyo dad khibrad lena waa laydin keenayaa, dadkaana aad khibradda ayaa kala hadhi doontaan. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.